Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shan arrimood oo keena haweenaydu inay dareen ahaan ay fiicnaato, dhinaca gogoshana ay ku wanaagsanaato, aynu muuqaala ku soo qaadanaynaa. Shantan arrimood waxaa hoosta ka xariiqa ama underline ku sameeya dadka lagu magacaabo howlwadeennada iyo bahda caafimaadka. Shantan baynu insha Allah doonaynaa inaynu ku soo qaadano muuqaalkeennan. Ta koowaad waa exercise regular. Haweenayda oo jidh ahaan isdhista, iska ilaalisa obesity-ga iyo fatka iyo cayilka iyo xaydha, oo jimicsigeedu uu ahaado mid joogta. Waa qodobka koowaad ee dhakhaatiirtu soo qaataan markastoo haweenayda cayilka ay ka fogaato, markasta oo jidhkeedu uu dhisnaado, inay noqoto haweenay dareenkeedu uu fiican yahay, jidh ahaanna u wanaagsan oo u qurux badan, isla markaana dareenkeedu uu wanaagsanaado. Arrinta labaad waa diet food, cunto isku dheeli tiran oo faytamiinaadka iyo mineralsku ay ku dhammaystiran yihiin, isla markaana aan lahayn saturated fat, sidoo kale aan lahayn ama aanay ku badnayn borotiinku oo keeni kara haweenaydu in cayilkeedu uu bato ama ay saayid noqoto. Cunto caafimaad qabto haweenaydu inay hesho isticmaasho waa marxaladda labaad. Marxaladda saddexaad waa free stress. Haweenayda oo runtii aan wax stress ah iyo wax isku buuqa iyo walbahaar iyo warwar aan dareemin. Haweenaydu haddii ay tahay free from stress, haddii aanay wax isku buuqa aanay lahayn ama wax walbahaara aanay lahayn, waxa ay keentay haweenaydu inay dareen ahaan ay fiicnaato, sababtoo ah stresska, weliba chronic stressku, waxa uu keenaa haweenayda in dareenkeedu hoos u dhaco. Waxa uu keenaa haweenaydu inay dareen ahaan ay ku nuglaato ama ay weydo oo dareenkii markaa sidaa uu kaga tago. Waa chronic stresska ama waa isku buuqa daba dheeraada iyo fikirka iyo warwarka saayidka. Qaybta afraad ee iyadana la soo qaata waxaa ka mid well nutrition ama nutrition, inay haweenaydu ay tahay haweenay gebi ahaan jidhkeedu uu nafaqaysan yahay oo aanay ahayn haweenay nafaqada jidhkeedu ay aada ugu yartay. Markastoo haweenaydu jidh ahaan ay nafaqaysan tahay, waxaa lagu arkaa dareenkeedu inuu fiicnaado. Mar kasta oo nafaqadu ay hoos u dhacsan tahay ama ay ku jirto lack of nutrition, nafaqa ahaan inay liidato, haweenaydaa dareenku waa uu ku liitaa. Markaas haweenka oo nafaqoysan oo jidhkoodu uu nafaqaysan yahay waxa ay ka qayb qaadataa inay haweenaydu ay ahaato mid markaas dareenkeedu uu wanaagsan yahay. Qaybta ugu dambaysa waa supplements haweenaydu inay qaadan karto. Supplementsku waa inay prescription ku soo baxaan ama dhakhtar inta badan uu markaa approve gareeyo oo dhakhtar uu soo qoro. Yacni prescriptionku, yani dawooyinka prescriptionka lagu qaatay ee supplementigaahi, waxa ay caawin karaan haweenayda, waayo mararka qaar waxaa jirta xaalado caafimaad oo haweenayda loo baahan yahay inay ku qaadato supplement, yacni dawooyin ka samaysan faytamiinaad ama markaa dawooyin dabeeciya ha noqoto ama dawooyin kaleba ha ahaatee. Mararka qaar haddii hormoonada haweenaydu ay imbalance ku jiraan ama disorder ay ku jiraan, waxaa loo baahan yahay in la saxo, faytamiinaadkii in la helo. Markaa kuwaana hormoonada marka la saxayo, haweenaydu waxay u baahan tahay inay supplement ay qaadato, laakiin waa inay dhakhtar u tagtaa, dhakhtarku uu soo ansixiyaa oo dhakhtarku uu soo qoraa. Sidoo kale markay faytamiinada qaar ka yaraadaan, supplement bay u baahan tahay, waa inuu dhakhtarka u tagtaa, wuu soo qoraa. Intaas hadday hesho, dareenkeedu waa uu fiicnaada haweenayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.